Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa doonaysa inay soo saarto waaran lagu soo xidhayo hogaamiyaasha dagaalka waddanka Suudaan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dembiyo dagaal, dembiyo ka dhana bani'aadamtinimada iyo xasuuq ka dhacay gobolka galbeedka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan, sida uu sheegay xeerlaalyaha ICC Kariim Khan mar uu khudbad ka jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu sharaxay kororhka rabshadaha oo ay ka mid yihiin dilal wadareedyo, weeraro lagu beegsaday dad rayid ah iyo weliba tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi. Khan waxa uu Golaha Ammaanka u sheegay in dembiyadani ay sii kordhayaan gudaha gobolka Daarfuur, isaga oo carabka ku adkeeyey tacadiyada kufsiga ah. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: "Dad rayid ah ayaa si toos ah loo bartilmaameedsanayaa, haweenka iyo gabdhaha waxaa loo geysanayaa tacadiyo kufsi ah, bulshooyin dhan ayaa la burburinayaa," ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in ay tahay arrintani mid caddayn loo hayo oo si qoto dheer loo baadhay. Colaadda waddanka Suudaan waxay bilaabatay bishii Abriil 2023-kii, markaasi oo dagaalku uu qarxay uu dhex mariyey milatariga dalkaasi Suudaan iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Rapid Support Force ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Gobolka Daafuur oo mar hore uu xasuuq iyo dembiyo dagaal ay ka dhaceen 20 sano ka hor ayaa mar kale noqday xarunta rabshado xooggani ay ka socdaan. Khan waxa uu sheegay in xaaladda haatan jirtaa ay si cad u xasuusinayso rabshadihii 2003-dii, isaga oo tilmaamay in bulshooyinkii hore ee dhibanaha ahaa ay mar kale la kulmayaan xaaladdaasi oo kale oo ay dhibanan yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.